Waxaan jecelahay, in badan baa laga hadlay musharaxiinta maanta joogta, xaflad tan oo kale ah iyo kuwo ka horreeyana loo qabtay. Annagaa soo marnay oo waxaa la yidhi ceel guntii nin ku dhacay oo ka soo warramay, maxaa la odhan jiray? Sidaa moodaysaan maaha, waa wax dhib badan weeye. Musharaxnimadu waa wax kulayl badan, waa nin dhimbiil ku taagan daba weeye. Halkaa waxaa rag soo fadhiya, anigoo waxba u dhimaynin, waxaan u sheegaya musharaxiinta inay ku adag tahay maalinta cod ku dhacayo inay intay queue-ga u samraan 6 saacadood, 5 saacadood taagnaadaan ay cod ku ridaan. Aad bay u adagta, aad bay u adagta. Dhallinyarada iyo haweenka dadka codeeya weeye. Hambalyaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Anigu markaan musharax ahaa gobolka Maroodijeex golaha wakiilada, waxaan ahaa xildhibaankii saddexaad ee ugu codka badnaa baan ahaa. 60 xildhibaan oo ila sharaxnaa ayaa lambarka saddexaad ka galay. Laba xubnood oo keliya iga horreeyey xagga codka. Waxaan ku keenay waxay ahayd isku duubnidii ardaagu koowbay ka ahayd, isku duubnidii iyo midnimadii ardaagu koowbay ka ahayd. Marlabaadka dadaalkii haweenka iyo dhalinyaradu ay samaynayeen ayaa qayb lixaadle ka ahayd iyaduna soo bixidda iyo codkii mugga lahaa ee intaa leekaa. Waxaan xasuustaa marka laga tago dalka gudihiisa, Mindaroor, Ramaso, Gaashaamo ilaa Awaare, dadka ka shaqaynaya ee dadka soo guraaya ee xuduudka keenaya dhallinyaray ahaa. Dadka raashinka u qaybinayay ee soo dhaweynayay ee gogosha u dhigayana haweenkaasi ahaa. Queue-ga maalintii la galay ee codka lagu ridayena dadka aan ka daalin ee milic kuleeshii u samray ee dhex taagnaa haweenka iyo dhalinyarada u badnaa. Waa farkuturis. Maanta haddaba xaaladdu way ka bedelantay sidii hore, xaaladdu sidii hore way ka bedelantay. Waa qof iyo cod. Codkaagaad la seexataa dhaawac buu gaadhsiinayaa musharaxiinta, dhaawac aanay ka soo kaban karin ayuu gaadhsiinaya. Qof ku noqnoqonayo oo cod mar labaad ku ridi karayaana ma jirto. Waxaa markaa idinkula dardaarmaya queue-ga maalinta horta in marka hore kaarka qaadataan. Maalinta kaar qaadashada iyo maalinta la isdiiwaangelinayay rag badan baa, inta badan raggu way iska fadhiyeen oo way ka qaylayeen, way yaraayeenba waxa gaadhay ee meesha tegey. Haddaynu iminka imtixaano nidhaahno balada inta kaadh haysata ay gacanta taagaan, marka runta laga sheego waxaa laga yaabaa in kala badh aanay qaadanba kaadhkii weli, ama ay maalintii diiwaangelinta kaba habsaameenba ay socotay. Inta kalena waxaa suurtagala maalinta dambe kaadh beddelka, hawsha way dheerta, waa fara badanta, waa silsiladaas daba socotee, inay ka caajisaan oo kaadhkiiba qaadan waayaan. Taasi waxay dhaawac ku keenaysaa musharaxa. Waxaa loo baahanyay markaa dadaalkii haweenka iyo dhalinyarada waan hubaa waa halkoodii, waana sii labalaabayaan, laakiin in ragguna mar labaad iyaguna ay dardar geliyaan oo ay u samraan inay marka horena isdiiwaan geliyaan, marka dambena kaarka qaataan, marka saddexaadna ay queue-ga galaan oo ay codka bixiyaan. Ta keliya ay ku guulaysan karayaan musharaxiintaas waa taa weeye.